Waqad axsana wanaagsanaa alqaa'ilu kii qaylay fii wasfihaa, adduunye sifaynteedana sidan ugu qowlay ee maxay yidhi? Wandur ila aladlaali kayfa tagayarat min bacdi saakiniha wa kayfa tanakarat, saxaba albilaa adyaalahu birusuumihi fatasaaqadat axjaaruha watakasarat, wamadat jamaacatu ahliha lisabiilihim watagayabat akhbaaruhum watanakarat, lama nadartu tafakkuran lidiyaarihim saxabat jufuunii cabratan wataxadarat, low kuntu acqilu maa afadtu min albukaa xasbii hunaaka wamuqlatii maa absarat, nasabat lana addunya zakhaarifa xusnihaa makran bina wakadiicatan maa fatarat, wahiya alatii lam taxlu qatu lidaa'iqin ilaa tagayara طacmuhaa watamararat, khadaacatan bijamaalihaa in aqbalat, fajaacatan bizawaalihaa in adbarat, wahaabatan sallaabatan lihibaatiha, dallaabatan likharaabi maa qad camaran, waidaa banat amran lisaaxibi tarwatin nasabat majaaniqahaa calayhi fadammarat. Ku yidhi wuxuu yidhi: undur eeg ilal adlaali, undur eeg ilal adlaali, jajabka bal eeg, jajabka, jajab baa la yidhaha adlaasha, jajabka guryaha jajabkooda, burburka adlaal la yidhahda. Guryihii way indiraaseen, way duugoobeen, shamiitadii baa daadatay, dhagaxyadii baa ruqruqay. Waka bal jajabka eeg, jajabka guryaha eeg, kayfa sida tagayarad ay u bedelantay. Markay guriga saarnayd ee bur quruxda badnayd ee ishaysatay, sama qurux badnayd ay xardhanayd ee meel walba ka qardhaasaha ku lahayd, qurux badnaydaa way doorsoontay, jajab bay noqotay. Min bacdi saakinihaa, kii askumayey kadib, isagii baa horta la qaadi diyaarta, markii dadkiiba la qaadana kharibat. Wa kayfa sira eeg bal tanakarad ayay nakirowdeen, ninaba u garanaynin. Nakira waa didul macrifa, sooma ahaan jirta? Balse ay nakirowdeen eeg. Ko maxaa ku dhacay? Saxaba waxaa huwiyey albilaa duugow, saxbiga soo jiid baa loo jeeda, laakiin wuu saaray buu ka wadaa, wuu huwiyey. Albilaa duugow baa huwiyey adyaalahu, albila waa faacilun, adyaashuna waa mafcuulun bihi wey, birusuumihi aasaaskiisi, aasaasku ka kawiye. Bimacnaa wuxuu u wadaa duugowgiibuu isagoo dee shay macnawiya iska ah ayuu wuxuu leeyahay duugowgiibaa wuxuu huwiyey farqihiisii iyo mugdiyadiisii saanqaafka daarta, dabeedna saanqaafkay ka dhaawacantay. Shaygu hadduu muxuu ahaa seeska, seeskaan ka wadaa, saanqaafka ogow, sees baan u wadaa, seeska daarta ayuu ka huwiyey duugowgii, farqihiisi iyo daahiyadiisi kusii daayey. Maxaan ku idhaahdaa? Fatasaaqada dan way daadatay. Markay saas u dhacday ee duugowgii uu farqihiisii huwiyey daarta rasmigeedii, waa aas-aaska rasmiguna rasmu daar. Fatasaaqadad axjaaruha, dhagaxyadeedii baa daadaadatay, watakasarad, jajab bay weliba ku dartay. Dhagax walba sidiisii iyo sidii u sarsirnaa iyo sidii loo qurxiyey ma ahe, haddana way jajabtay. Wamadat jamaacatu ahliha lisabiilihim, intaanu macno yacni dadkii jamaacadii ehelkeeda ahaana waddadii Alle u qadaray dhimashay qaateen, way dhinteen wey. Watagayabat wayna waxaana libidhay akhbaaruhum wararkoodiio, watanakarad way inkirood. Tanakarad tasatarad buu qaar u dhigay, soo maha? Oo watasatara way qarsoontay wey, qolow saa u dhigeen, aniga tanakarad buu ii dhigay. Lamaa nadarta markaad lamaa nadartu markaan eega buu ihi tafakuran lidiyaarihim, fikir markaan daarahoodii u dhowro. Hadda ma aha inaan iska maro meeshan dadki ilaha way rogmadeen iska sheekaynayso, haye ii waran, waxaa ma aha nadar tafakurin. Meeshaan ummad baa deganaa, ka anta wa ka naxnu, annagoo kale anoo kale ahaayeen, madow lisabiilihim wa ana kadalik, anna saasaa noqon, waddadaydaan mari doonaa. Fama zaada hadde wadaad baa yidhi maqli jirteen waan la socday, talow see tahay loo utaa waa sidaa sahaydii away, sahaydii away. Wamada jamaacatu ahliha lisabiilihim watagayar akhbaarahum watanakarat, wararkoodii lama hayo. Lamaa nadarta tafakuran lidiyaarihim saxad waxaa shubmi jufuuni dabooladayda, daboolka indhaha jafniga la yidhaha, dabooladaydaa shubmi cabratan ilmo oo wataxadarad way daadan weliba, wa shubmi oo way daadan. Low kuntu acqil, haddaan wax garanayo. Way isdhaliilayaa moogta, isdhaliishuna he waa shanu alcaarifiin baynu dhihi jirta, isdhaliishu waa shanu alcaarifiin.
Low kuntu acqil, haddaan wax garanayo, maa afaqtu, ma miyirsadeen, min albukaa, oohinta ma miyirsadeen, weligay oohinta maa shubi lahaa. Haddaan wax garanayo waan ooyi lahaa un. Xasbii, aniga waxaa igu filan, aniga iyo wa muqlatii, bu'da ishaydaba, aniga iyo ishayda bu'deeda waxaa igu filan maa absarad, waxay aragtay, hunaaka, halkaana ay ku aragtay ishayda. Xasbii, aniga waxaa igu filan, iska dheh haddaad rabto, wa muqlatii maa absarad, bu'daydu waxay aragtay, hunaaka, halkaana ay ku aragtay. Aniga waxaa igu filan ishaydu waxay aragtay ee halkaa adduunyo ay kaga soo warqaaday, guryo baaba'ay, eelkoodii rogmadeen, daatay, dhagaxyadoodii dhulka yaallaan, yacni meeshan anaa yuxyi haadihi llahu bacda mowtiha, meeshuu Cuseyr yidhi oo kale ah. Waka nasabatu waxay noo joojisay lanaa annaga addunyaa, adduunya waxay noo joojisay zakhaarifa xusniha, quruxdeeda dhalaalkeedii bay noo joojisay, quruxdeeda. Xataa idaa akhadat alardu zukhrufaha, dhalaal sudada wadan jiray, wazayanad, ay qurxanaatay. Labadiibu isdaba dhigay siday ahayd quruxdeeda dhalaalka iyo zakhaarifta. Zakhaarifta waa birbirka iyo dhalaalka iyo biriqbiriqda iyo waawacda iyo leerasha iyo wax la waxaa weeye. Xusniguna waa quruxdii. Zakhaarifa xusnihaa bay noo istaajisay, yani meelba waxay naga tustay zakhaarifa xusnihaa. Waa ka magaalada quruxda badan ee dhalaalaysa ee guryaha dheerdheer iyo dabaqyada leh, dabaqyada dusha ka iftiimayaane, waka bahalka muxuu wiishashka lagu wada fuulaye, dhaxaha lagaga degaye, kor lagu gaaraye meel waka waxaasay na tustay, way noo joojisay. Makran bina, dhagarayna dhagrayso, annaga dhagarayna dhagrayso ayay quruxdaa noo tustay. Iyo wakhadiicatan, khayaamo, maa fatarad ayay ka gaari weligeed. Iyo wakhadiicatan, khayaamo, khayaamadaasoo maa fatarad weligeed adduunya inay ku khayaanto miyay ka degi? Weligeed kama degeyso, cajiisi mayso, daali mayso, waka sidaasun bay ahaani. Kolba weji dhalaal cusub iyo waxaana ku tusto, saakana bal inta xaggana xaggaa iyo beeraha yar qurux badan ah, kolba waxay ku tustaba waka. Wahiya addunya alatii tii weeye lam taxlu aanu macaanaanin, lam tahlina qaar baa dhig qad weligeed lidaa'iqin, mid dhadhamiyo weligeed uma macaanaato, weligeed uma macaanaato. Wama weligeedda maya, way macaanaane ilaa baad ku garan dambe, way ku yar dhadhami kole, ilaa hadday macaanaato hee ood macaan ka garataba, tagayara dacmuhaa, dhadhankii wuu isbedelay, watamararad, wayna khadhaadhaatay markiiba, dhadhankii wuu isbedelay, watagayarad watamararad, wayna khadhaadhatay. Facaal ku wada keen eega waxa uu soo wado arrimaheedii oo dhan kuye khadaacatan, fajaacatan, wahaabatan, sallaabatan, dhallaabatan, shan facaal buu isdaba dhigay. Intaba marka dhegeysaad wuxuu yidhi khadaacatan, dhagar badan weeye, bijamaalihaa, quruxdeeda ay kugu dhagrayso. In aqbalad, hadday kugu soo jeedsato adduunya, markay ku soo qaabisho ee hadde adiga dankaa leedahay, shaydaanna kuu dhex ordayo, waxay kugu dhagraysaa jamaalka iyo quruxda ay leedahay, dhagar badan, khayaamo badan. Fajaacatan, argagixiso weeye, argagax badan ah, iyada argagixiso ada, bizawaalihaa, tagiddeeda, in adbarad markay jeedsato. Wayadaad in lacaga lahoo waaba kafayaha kale rogrogiba, argagaxa ku dhacay sidaan gacmaha lale waxa la yaala wuxuu hayo ma maqle away suuratulkahf ii soo qabo ya maxaa way qabtana. Faasbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha kuyi, faasbaxa yuqallibu kafayhi, labada gacmood busaa leeyahy, waa xoolo khasaaray, calaa maa anfaqa fiiha, xoolahan geliyey baa iga sii daran kuyi, iyada haba tagtee waxaan sii geliye kaaga daran. Waxaas waaba sidaasba fajaacada soo fajac kuma dhicin ninka, fajac ku dhiciya leelahayd. Fajaacatan bizawaaliha inaad barad markay daba jeediso. Wahaabatan, siisma badan dheh adduunyo, sallaabatan, qaadid badan dheh, lihibaatiha, waxay ku siisay eegada, siisma badan ahaatee haddana qaadid badan ahaatee dibbo kaa dhufatay wixii ay ku siisay. Dhalaabatan, doonid badana, dhalab badana hee, likharaabi maa qad camarat, wixii ay camirtay qurxisay haddana kharaabinteed iyo dhinac kale urogooda dhalabi badanaa oo waa tii doonaysaba markaaba. Alla maxaynu taas aragnay, qurux badnaydaa meeshaa meel heble oo fiicnaydaa wakaa. Wa idaa banat, markay dhisto, amran, amar markay u toosiso, waxbay isugu toostoosin moogtahay, lisaaxibi sarwatin, khina mid u saaxiiba markay amar u dhisto, Nasabat waxay oogtaa, waa sidii Qaaruun ku dhacday. Qaaruun maxaa ku dhacay? Wa aktaru ahli ardi maalan, sooma ahayn? Ilaahay dabeedna baa ina mafaatixahu latanuu bilcusba. Qiimaha eeg meesha ku jiray, xoolaha u wato furayaasha fura keliya, fura sooma fududayn iyo jamacaad u kiraysnaayeen raggii. Markaasaa weliba markii lasii xikaayeeyo tafsiirka aayadda lasii xikaayooda, waxaa la yidhaha furihii walba si aanay u badanay hal baa laga dhigay, hal baa furo qufulkii walba ama gurigiisa katuuradii walba ama albaabkii walba, halkiibaa wuxuu noqday jameecaad in loo kireeyo, hal halkii laysu keeno. Ilahay dabeedna wuxuu yidhi: fakasafna bihi wa bidaarihi alard fama kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni. Waa meelaha qofka maaragtay ahlullaahiga uu ku raaxaysan sooma. Famaa kaana min almuntasiriin. Awoodda ilahay eeg, asna waxa ma tarin, isna cid wax u tartana wuu waayey, waa lagu dhaadanaya markii la halaagi kadib. Fama kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illah wama kaana min almuntasiriin. Isaguna waxa ma tartan. Markay saaxibu sarwo ay amar u dhufto, sida Qaaruunkan ka sheekaynay, nasabad waxay u taagtaa majaaniiqaha, looloodadeedii ayay waxay u taagtaa caleyhi korkiisa, fadamarada ku burburisaa. Majaaniiq samaydaan aqonin, manjaniiq aynu caadi uga sheekayn jirray kutubta nin kale. Manjaniiqda looloodaa la yidhaha. Sababtana tilmaanteedana waan ku siini. Waxaad rabtaa hasakadaa inaad burburiso, halkanaad taagaysaa bir weyn oo xoog badan oo marka maaragtay sida cinjirka u jiidmaysa haddana oo saa isu laba rogaysa wey, ama waa geed weyn oo geedaha adagoo qoyan ah. Geedka marka rag badan baa dushiisa waxaa lagu xidhayaa xeero oo kale, weel weyn, dhagxaan cadaabahoo la kuleeliyaa dushiisa laga buuxin. Markii laga buuxiyaa saa loo soo jiidi, halkan markii la keeno ayaa la sii dayay. Alla ku ekaa marka sakadaa kale inay ku daadato kulligeed, soo maa? Ilaa xaggaas isu rogi, waad ogtahayba sidaasuu sameyn. Marka halkan wuxuu ka qaaday inta dhufto dhinaca kale u rogi, marka waad garanaysaa wuxuu yeelayo. Marka adduunyada tilmaamada wuxuu yihi markay banad amran lisaaxibi sarwati, sarwadana maalkaa la yidhaha, qof maal u saaxiib ah markay tale isugu toostoosiso ay amar u dhistaba, nasabad waxay u taagtaa majaaniqahaa, manjaniiqdeedi iyo looloodadeediibay u taagtaa calayhi korkiisa oo fadamarabay ku burburinba, ayadun baa burburin. Warkeedu waa kuwa caddaadaan u malayne, adduunya ninkani meel lagaga noqdo muna samayn. Waqaala aakharu, mid kalena wuxuu yihi: waman yaxmad iddunya licayshin yasuruhu fasawfa alcamri can qaliilin yaluumuha, idaa adbarat kanat cala almar'i xasratan wain aqbalat kanat kasiiran humumuha. Wuxuu yidhi: waman yaxmad iddunya, adduun qofkii mahadiya u ammaanay adduun, sababta maad garani, waa licayshin yasuruhu, nolol oo maad garan gugani waa barwaaqo, meel caanaha iyo raashinka iyo ceerta iyo subagga lagu shubaa lalayahay, iyo maxaan ku dhaha raashinkii baxay iyo kii sanad iyo kii had meel wax lagu shubo. Goortaad canaanin dhowa soo adduunye maaha, goortaad canaanan dhowa. Sheekhaana oo kaftami jirno magaciisa sheegay ayuu waa meel gobollada ayaa roob baanu zaman hele fiican oo barwaaqo ah. Markaasaa zamankii ku xigay ayaa bani aadamku ayna kugaraadla moogtahay, bishii bishaadii ayaa waxay damceen inay roobka iska helaan. Dabeetana sanadkii wuxuu la baxay sanad la yidhaha moormoorkii, gebigiisiiba moormoorkii sanadkii waa laysu jiiday, wixii warkii waa la dhahay ma Ilaahay baad si ku baran sanad horaan wax fiican uga bartay kuyo waan u fadhiyaa. Saa waxaan idhi: Sheekh hebel, ii waran, nabad? Siduu yidhi: waa nabade, laakiin reer hebel oo Ilaahay budhadh u wada qaatay baan ku qolo ismagaceed. Saan maxay yidhaheen? Mid walba waddadii uu ka soo aroori jiray intuu dhex istaagay buu yidhi: sanad hore waagaan roobkeena soo maynaan gaadhin. Ha Ilaahay waxan muxuu nagu qabsaday hadda marka? Oo ma Ilaahay baa leeyahay waxan muxuu nagu qabsaday? Yacni dadka inkiraadiisiibu hadal ka dhex sameeyey, saan ka fahmay dadka inkiraaddii ay diidan yihiin waqtigaa sanad hore roob helaydii ah ayuu hadal ka sameeyey munaasab u ah. Marka wakaas wey hadalkan fiiri hadda wuxuu yidhi: waman yaxmad iddunya, addunya ninkii ku ammaana, licayshin nolol yasuru isaga farax gelisa, nolol farax gelisa ninkii ku ammaana, fasawfa gadaal uun in yar sug, lacamriibay dhaari tahaye, can qaliilin, can zamanin qaliilin, yaluumuhaa addunya kii canaanta wey. Durba waa kii canaantay kula booda yidhaahda warsane maxay ahayd? Idaa adbarad markay daba jeediso, kaanad waxay noqotaa cala almari ruuxa xasratan tiiraanyo. Allah, war sanad hore sanado dhowey geel iyo loodii aan hayay haddaan dadka masaakiinta kole wax ka siiya, wax aakhara ii horreeyay yayba noqon lahay, way iska tagtay un khalaas.
Oda way jabtay uuna sidiisa neefo meel loogaga tegay baaba. Xasratan cala almar'i bay noqotay. Wain aqbalad, hadday kusoo qaabisho, ka waran caawa wadaad walowba haddii $30,000 lagu dhiibo, wax ka daay ka badan iska daa, meela la yaalo meelaad ku hurdoonba caawa ma jirto. Wadaadayaan dhihi jirnay lacag badaanoo saasaa loo dhiibay oo dollar, mana uusa aqoonba, habeenkiiba ma seexanin, subaxiibu soo kala waryaa bal ii qaban, waaba hurdadaydi waa xalay waaban iska seexan jiray intaana waxba haysanin, bal sideeda ay tahay igaga qaad buur. Waka hamigeeda waa badanba haddii laguu dhiibo koley waa inta uu sheegi. Wain aqbalad, hadday ku soo qaabishana, kaanat waxay noqon kasiiran mid u badan yahay humuumuha, hamiyadeed, hamigeedaa badanba, war kale kuguma jira, iskaga soco.